أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel. Caawa waxaan idiin hayaa qisas alxawqala, qisad ka mid ah ambase sheekooyinka iyo dhacdooyinka dhabta ah ee runta ah ee ku dhacay amba ay la kulmeen walaalo muslimiina oo badsaday ducada laa xawla walaa quwata ilaa billaah, iyo raadkii amba isbeddelkii noloshooda ku dhacay marka dikrigaas aadka u fiican laa xawla walaa quwata ilaa billaah ay isticmaaleen, ay badsadeen, uu afkoodii maaragtay dikrigaa ka dhammaan waayey, iyo isbeddelkii iyo raadkii noloshooda dikrigaasi uu kaga tegay. Haddaba haddaynu ku horeyno macnaha laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan laa taxawula iyo yani isbeddel iyo awood maaragtay xaalkaygu isku bedelayo ma jiro qudradda Ilaahay mooyaane. Micnaheedu awood ma lihi anigu haddaan ahay bani aadan, addoon Ilaahay haddaan ahay, quwad ma lihi, awood ma lihi, laakiin awoodda Allah subxaanahu wa tacaala iyo qudraddiisa ayaa wax walba isku bedelayaa. Qudradda Ilaahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu fududaynaya cibaadooyinka, xaalkayga uu ka bedelayaa min alcisyaani ila ataaca. Aniga oo caasiya Ilaahay uu iga dhigi karaa qof maaragtay Ilaahay amarkiisa adeecsan, uu Ilaahay iiga bedeli karaa xaalkayga, amba uu ku bedeli karaa Allah xaalkayga. Aniga oo lunsan ayuu Ilaahay igu hadayn karaa qudraddiisa. Awooddayda ma aha, awood ma lihi. Marka waxa weeyaan ducadaasi axwaashayda iyo noloshayda oo dhan Ilaahay wuxuu ku bedeli karaa qudraddiisa. Ducadaasi waa duco, iyo dikrigaasi waxa weeyaan qirasho uu addoonku ku qiranayo inuuna isagu awood lahayn, inuu daciif yahay, inaanu waxba qaban karin, laakiin uu ku qirayo in Allah subxaanahu watacaala biqudratihi wa jabaruutih Ilaahay uu awoodi karo axwaasheenna oo dhan inuu bedelo, oo uu Ilaahay inoo hagaajiyo axwaasheenna oo dhan, kuwa maaragtay daacaadka ku saabsan iyo cibaadaadka iyo kuwa ku saabsan xayaatadeenna maaragtay adduunyada. Haddaba walaalayaalow, waxaan idiin hayaa caawa sheekh imaam ka ahaa dalka Sacuudiga, masaajidadiisa masjid ka mida. Sheekhaasi ayaa haddaba aynu dhegaysanaynaa isaga oo inooga sheekeynaya waxa uu kala kulmay dikriga, qisad aada iyo aada u cibrad badan inoo haya insha Allahu tacaala. Haddaba aynu dhegaysano sheekha qisadiisa amba qisada uu inoo haya uu inoo soo gudbinayana insha Allah waxaan isku dayay inaan tarjumo.
أيها الأحبة، قصة مرت بي لما كنت إماما في أحد المساجد، وخطبت به سنينا طوالا حتى تركته رغما عني.
Wuxuu yidhi qisadani waxa aan la kulmay mar aan ka ahaa imaam masjid masaajidada ka mida oo aan ka khudbadayn jiray sanado badan.
حتى تركته رغما عني. هذه القصة
Ilaa intii aan masjidkaasi aan ka khudbadayn jiray, ilaa inta aan ka tegay aniga oo weliba aan maaragtay rabin inaan ka tago.
هذه القصة تدور حول امرأة كانت تقف بباب المسجد دائما، وكانت تسأل الناس إلحافا.
Qisadani waxay ku saabsantahay haweeney masjidka albaabkiisa istaagi jirtay oo dadka maaragtay dawarsan jirtay amba tuugtami jirtay Oo dadka ka codsan jirtay inay caawiyaan, iyadoo weliba ku adkaynaysa maaragtay baryada.
تسأل الناس إلحافا وتشتد في المسألة، وكلما خرج الناس وجدوها عند الباب أعطوها ما معهم في يوم الجمعة.
Waxay markaa ku adkeyn jirtay baryada dadka masaajidka salaada jimcaha isugu yimaada, iyada oo maaragtay aada u baryaysa. Markaa dadkuna way siin jireen wixii maaragtay Ilaahay uga qadaro salaada jimce ka bacdi maalin walba.
وسألت الناس في المسجد فأخبروا أنها لا تأتي إلا في يوم الجمعة.
Waxa aan markaa waraystay oo aan weydiiyey dadkii masaajidka joogay, waxay ii sheegeen gabadhani in ay mar walba ay timaado keliya maalinta jimcaha, oo maaragtay maalinta jimcaha keliya ay timaado.
وكان الناس يعطونها حتى رآها الناس كثيرا عند باب هذا المسجد.
Markaasi mar walba, maalin walba oo jimco ayay iman jirtay. Sidaa joogtada ahee jimco walba ayay dadku ula kulmi jireen amba u arki jireen. Markaa dadkii mar walba saasay ayay waxay maaragtay ay hayaan ay u siin jireen.
فبدأ بعض الناس، نسأل الله العافية والسلامة، يبخل.
Marka wuxuu yidhi bacdamaaba ishii dadku ay mar walba gabadhan ku dhici jirtay, maalin walboo jimco ay is arki jireen dadka maaragtay masaajidka ku tukanaya, way la qabsadeen. Taasi waxay keentay markaa inay ka bakhaylaan maaragtay inay wax siiyaan. Ilaahay baynu nabadgelyo ka weydiisanaynaa, ayuu sheekhu ka ducaystay maaragtay bakhiilnimadaasi.
وانتهيت من السنة وخرجت من باب الإمام إذا المرأة أمام الباب تنتظر.
Wuxuu yidhi maalin baan markaan salaadii dhammaystay ayaan sunnadaydiina dhammaystay, kadibna waxaan ka soo baxay masaajidkii. Waxa aan arkay haweenaydii oo albaabkii masaajidka igu sugaysa. Isagu markaa waa imaamkii masjidka.
فقالت: أنت يا هذا؟ فقلت لها: نعم. قالت: إن الناس كانوا يعطونني والآن لم يعطني أحد.
Waxay igu tidhi: "Anta yaa haada?" Yacnii ninkanow, dadkii waxbay isiin jireen, haddana waxa ay joojiyeen inay wax isiiyaan.
ووالله إن ورائي صبية لا كافل لهم ولا كاسب لهم إلا أنا.
Wallaahayna waxay ku dhaaratay, wallaah waxa iga dambeeya ama aan haystaa sibya, yacni caruur yaryar, laa kaafila lahum, cid kale oo kafaalad qaadatay oo mas-uuliyadooda maaragtay qaadatay, walaa kaasiba lahum, cid kale oo maaragtay u shaqaysa oo maaragtay yani biilkooda soo saarta amba yani biilisa oo kale oo aan aniga ahayna ma jirto.
وإني لا أجد عملا ولا أستطيع أن أعمل ولا أستطيع أن أترك بنياتي وأبنائي في البيت.
Waxay tidhi mana awoodo in aan shaqeeyo, mana haysto awood in aan caruurtayda kaga tago guriga.
ولا آتي إلا في هذا الوقت بعد أن أنسق مع جيراني ليحفظوا أولادي حتى أعود إليهم.
Waxay tidhi weliba ma awoodo waqti kale inaan soo baxo, oo waxa keliya aan soo baxaa maalinta jimcaha, iyada oo markaa jaarkayga qorshe la sameeyey oo aan magaranaysaa kula heshiiyey inay caruurta iga reebaan keliya maalinta jimcaha.
وإن الجيران هم بأنفسهم فقراء ولا يجدون إلا القليل، فأنا في هذا اليوم الذي أجمع فيه أنفق به على أولادي.
Waxay tidhi jiiraanka amba dadka maaragtay dariska ila ah, iyaga laftigoodu waa dad faqiir ah. Wixii aan maalinta jimcaha keliya helo ayaan ubadkayga markaasi anigu uga dhigaa wax aan wiiga dhan biiliyo amba aan siiyo.
فقلت لها: يا أختي، لو أعطيناك أو أعطاك غيرنا، هل لجأت إلى الله قبل أن تلجئي إلى الناس؟
Waxaan ku idhi walaashayay, haddii aanu anagu ku siino wax iyo haddaanaan ku siininba, adigu Ilaahay wax ma weydiisatay inta aanad annaga waxna weydiisanin?
قالت: إني أعبد الله سبحانه وتعالى وآتي بالفرائض. قلت: عليك بالسنن.
عليك بالنوافل.
Waxa ay igu tidhi waan caabudaa, salaadaha waajibka ana waan sameeyaa oo waan tukadaa.
قلت: عليك بالسنن، عليك بالنوافل، واعلمي أن من أعظم ما يجلب الرزق أن تستغفر الله.
Wuxuu kula taliyey in ay salaadaha maaragtay sunnaha ay tukato. Wax aanu u sheegay waxa ugu badan ee Ilaahay arsaaqdiisa keenaa inay tahay inay istaaqfurulaysato ambase Ilaahay ka codsato dembi dhaaf.
في سرك وفي علنك، وليكن الاستغفار منك ومن أبنائك. فعادت إلى بيتها.
Iyo in ay badiso astakfirullah, Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaaf, inay badiso iyo inay badsato laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
ووالله العظيم ليرزقنك الله من حيث لا تحتسب بشرط.
Wuxuu markaa u dhaartay, wallaahi alcadiim buu ku dhaartay, inuu Ilaahay meelaanad ka filanahayn kugu arsaaqi doono amba kaa arsaaqi doono, laakiin hal sharad ayuu ku xidhay.
أن تتقي الله في سرك وفي علنك، وليكن الاستغفار منك ومن أبنائك.
Inaad Ilaahay sharadka uu ku xidhay inaad Ilaahay kaga baqatid marka dadku ku arkayaan iyo marka qarsoodi meel qarsoodi aad joogtidba, inaad mar walba Alla ka cabsigaagu bato iyo in aad istikfaaraysiga amba Ilaahay dembi dhaaf weydiisashada aad adiguna badisid, ubadkaaguna kula maaragtay kula badiyaan Ilaahay istikfaarkaasi.
فعادت إلى بيتها وأخذت تستغفر الله سبحانه وتعالى الجمعة كلها.
Markaa gurigeedii bay ku noqotay, waxa ay bilowday inay Ilaahay dembi dhaaf weydiisato maaragtay jumcada oo dhan amba wiigga oo dhan buu ka wadaa.
وفي الجمعة القادمة لم تأتي عند الباب كعادتها.
Jimcihii ku xigay kadib albaabkii masaajidka ee ay iman jirtay gabadhii may iman sidii caadada u ahayd.
والجمعة التي بعدها لم تأتي، والجمعة الثالثة لم تأتي.
Jimcihii labaadna may iman, jimcihii saddexaadna may iman.
فأصبح عندي هاجس أن أسأل عن هذه المرأة وأن أبحث عن خبرها، لعله يكون فيها عظة وعبرة للناس.
Kadib waxa aan aada u jeclaystay in aan waraysto gabadhii xaaladeedii waxay ku dambaysay. Waxaa laga yaabaa baan isidhi in ay u noqoto maaragtay cibro qaadasho arrinteedu dadka oo dhan. Kadib waxaan bilaabay inaan waraysto gabadhii.
فسألت حتى وصلت إلى جارها، فقالوا إنها رحلت من البيت.
Inaan dadka ka waraysto gabadhii baan bilaabay. Waxa markaasi aan helay nin jaar la ahaa amba daris la ahaa. Ninkiibaa wuxuu ii sheegay in ay gurigii ay deganayd gabadhani ay ka guurtay.
أخذت أبناءها ورحلت. فقلت لهم: إنها كانت فقيرة، كيف رحلت؟ قالوا:
Kadib waxay ii sheegeen caruurteedii inay qaadatay oo ay meeshii ka guurtay. Waxaan idhi, sidee bay u guurtay haweeneydani? Waxay ahayd qof aada faqiir u ah, markaa sidee bay ugu suurto gashay inay meesha ka guurto?
سبحان الله العظيم، فجأة وهي على الحال التي أخبرتها بها، وقد أخبرتنا أن إمام المسجد قال لي: إلزمي الاستغفار والزمي لا حول ولا قوة إلا بالله، واتق الله في سرك وفي علنك. أصبحت لا تترك الاستغفار أبدا ولا تترك قول لا حول ولا قوة إلا بالله حتى
Wuxuu yidhi in waxa ay bilowday inay istikfaar, Ilaahay dembi maaragtay dembi dhaaf weydiisato, in ay weliba in imaamkii masjidku inuu u sheegay inay istikfaarka maaragtay Alla ka cabsi, Alla ay dembi dhaaf ay Ilaahay weydiisato si joogto ah, in ay Ilaahay kaga baqato fi siri wa fi lcalan, yacni dadka hortooda iyo maaragtay in markay kelideeda tahayba. Marka waxay yidhaahdeen sidii bay maaragtay arrintii bay laasimtay oo sidii taladii bay qaadatay.
أصبح هذا الأسبوع كله في هذا، وأولادها
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, markaa usbuucan oo dhan arrin kale may qabanahayn, iyada iyo caruurteeduba waxay laasimeen oo ay maaragtay mar walba ay wadeen istaaqfurulaysigii iyo Ilaahay inay dembi dhaaf weydiistaan.
فوالله ما هي إلا أيام قلائل حتى أتى ابن عم لها وخطبها ووافقت وتزوجها. اعلموا أن ابن عمها هذا هو من أغنى أغنياء الرياض، بل يعتبر من أكبر أثرياء المملكة العربية السعودية، وهو يملك من المال الشيء الكثير، لكنه كان لا يلتفت إليه.
Maalmo yar kadib gabadhii waxaa u yimi inan amba wiil ay ilmaadeer yihiin. Kadib wiilkaasi ayaa ka codsaday in ay guursato, iyana way ogolaatay. Wuxuu yidhi waxaa ogaataan wiilka ay ilmaadeerka ahaayeen ee guursaday gabadha wuxuu noqday nin aghnaa aghniyaa Riyaad, magaalada Riyaad dadka ugu qanisan nin ka mid ah ayuu noqday. Uu ahaa nin lacag aada u fara badan amba hanti aada u badan leh, laakiin aan marnaba iyada usoo jeedsan jirin amba maaragtay dhinaceeda maaragtay soo eegi jirin.
فسألت عنه وكلمته هاتفيا.
Ninkii baan waraystay buu yidhi, kadib telefoonkiisii baan helo. Wuxuu yidhi telefoon baan kula hadlay.
وسألته عن المرأة فقال: أنت فلان؟ قلت: نعم. قال: أخبرتني بقصتك.
Waxa uu igu yidhi adigu ma hebel baa tahay? Waxaan ku yidhi nacam. Wuxuu igu yidhi qisadaada way iiga sheekaysay.
ووالله ما كنت أفكر فيها ولا في الزواج منها وما كنت أعرفها.
Wallaahayna buu ku dhaartay ninkii maaragtay hantida lahaa in gabadhaasi weligayna kamaan fikirin inaan maaragtay, nacam, wuxuu ka wadaa inaan guursado, in manaanan dhinaceeda soo eegi jirin, manaanan ka warqabi jirin, manaanan oqoonba.
حتى نمت ليلة من الليالي فأتى من يوقظني من نومي يقول لي: اذهب إلى فلانة واحتوي أولادها وأعطها مما وسع الله به.
Wuxuu yidhi ilaa intay aan habeen ku riyooday qof ila hadlaya oo itoosinaya oo ileh kac oo u tag heblaayo oo iyadiyo caruurteedaba kafaalad qaado oo Ilaahay arsaaqda uu ku siiyey iyo waxa maaragtay hantida Ilaahay ku siiyey wax ka sii, ayaa wuxuu yidhi laygu amray.
عليك. فسألت أمي وأخواتي عن هذه المرأة فقالوا إنها أرملة فلان وإنه لا كاسب لهم وإنهم يعيشون في المدينة الفلانية.
Kadib hooyaday iyo gabdhihii walaalahay ahaa ayuu wiilkii maaragtay hantida lahaa uu yidhi ayaan waraystay. Waxaan ka waraystay gabadha aan ku riyooday iyadoo laygu amrayo buu yidhi nacamtii inaan caawiyo. Waxay igu yidhaahdeen gabadhaasi hebel ayaa ka dhintay oo ay armaladiisii tahay, yacni uu ka dhintay, kadibna caruur maaragtay ayay haysataa, mana haysato cid wax siisa oo maaragtay waa qof iska saboola amba faqiira.
فارتحلت أنا وأمي وذهبنا لهم وقد أحضرنا معنا شيئا من الطعام والأكل والشراب، فلما جئنا ودخلنا عندهم قلت: إن الله أرسل لكم هذا.
Wuxuu yidhi waxa aan sameeyey inaan maaragtay alaab iyo raashin intaan qaaday aniga iyo hooyaday aan u tagnay. Kadib markii ay maaragtay aan reerkii aragnay ayaa waxaan ku idhi buu yidhi Ilaahay baa idiin soo diray alaabtan.
ووالله ما استطعت النوم حتى آتيكم بها وقد أيقظني من ماذا تفعلون؟ قالت: لزمت
Wuxuu yidhi wallaahi maaragtay waxa igu amray riyadaydii baa laygu amray oo waan seexan kariba waayey ilaa intii aan idiin keenayay maaragtay amba laygu amrayay inaan idiin keeno, maxaa amba waa laygu amray inaan idiin keeno oo waan seexan kari waayey, maxaa qabateenoo maxaa samayseen buu yidhi.
ما أمرني به الإمام.
الاستغفار وقول لا حول ولا قوة إلا بالله.
Waxa ay sheegtay gabadhu inay markaa laasimtay oo ay maaragtay dhaqan ka dhigatay oo ay mar walba ku wadwaday taladii uu imaamku u sheegay oo ahayd inay laasimto oy mar walba tidhaahdo istakfirullah, oo ah Ilaahay dembi dhaaf inay weydiisato, iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah. Labadaa duco inay mar walba maaragtay ku celcelin jirtay sidii imaamku uu kula taliyey.
ثم لما أراد أن ينصرف يقول: ونحن خارجون في السيارة، قالت لي أمي: يا ولدي، ألا تكسب في هذه الفتاة ثواب؟ إنها لا زالت صغيرة السن وهي امرأة صالحة، ووالله يا ولدي إنها جميلة، فتزوجها.
Wuxuu yidhi markaanu baabuurkii raacnay amba kornay ayay hooyaday igu tidhi, "Wiilkaygiiow, gabadhan maad ka ajarsatid, oo gabadhani waa gabadh weli yar, waana gabadh qurux badan, maad ajar maaragtay ka raadsatid oo aada guursatid gabadhan," ayuu igu tidhi hooyaday, buu yidhi.
فقلت: يا أمي، عودي فاخطبيها لي. فعدنا، فدخلت أمي عليهم مرة ثانية وخطبتها فتزوجتها وأملكتها
Wuxu uu yidhi kadib hooyaday baan ugu jawaabay, "Hooyo, ku noqo, usoo bandhigtaa in aan maaragtay guursado, usoo bandhig." Kadib hooyadaydii baa ku noqotay, buu yidhi, dib bay ugu noqdeen. Kadib maaragtay hooyadii baa weydiisay gabadhii inay guursan karto wiilkan in adeerkeeda ah ee hanti maaragtay hantida leh. Gabadhii way ogolaatay wiilkaasi inuu guursado. Kadib wuxuu yidhi waan guursaday.
بيتا من أغنى البيوت وأوسعها، وكان هذا بفضل لزومها للاستغفار.
Wuxuu yidhi waxa aan markaa u hanti ahaan aan u siiyey guri maaragtay, yani guryahan waaweyn ee maaragtay qusuurta ah ayaan hanti u siiyey. Taasina waxa ay oo aan dejiyey, taasina waxa ay ku heshay in ay laasimtay oo ay maaragtay dhaqan ka dhigatay istikfaarka amba dembi maaragtay dhaaf inay Ilaahay weydiisato.
وفضل لا حول ولا قوة
Iyo fadliga laa xawla walaa quwata ilaa billah, iyo fadliga laa xawla walaa quwata ilaa billah.
أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم ممن يلجؤون إلى الله قبل أن يلجأوا إلى الناس، وصلى الله وسلم على عبده
Alayhi salaatu wasalaam, aamiin. Waxa uu yidhi sheekhu, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu noqonno kuwa Ilaahay barya inta ayna dadka baryin. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa khayri khalqika sayidi Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rajaynayaa qisada gabadhaasi inay cibro qaadasho inoogu filaato insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuh.